Way safiirka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Somaliland fadhiya Baashe Cawil. Mudane, maanta dareenkaaga waa labadii gole fadhiga wadajirkaha mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu fadhiyey, khudbadda u jeediyey, kadib cod aqlabiyada golu ku meelmariyeen heshiiskii. Dareenkaaga ka warran maanta iyo hawsha.
Waad mahadsantahay, Khadar Cakule. Marka hore waxaan mahad celinayaa shaqaalaha TV-ga iyo wasiirka warfaafinta oo runtii barnaamijkan iyo ka hadalkiisa si fiican ugu soo bandhigay mujtamaca reer Somaliland. Sida aad sheegtay, maanta wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hortegay labada gole oo shir aan caadi ahayn isugu yeedhay. Ujeeddada shirka la isugu yeedhayna waxay runtii daarnayd in madaxweynuhu soo bandhigo codsi ka yimi dowladda Imaaraadka Carabta, codsigaas oo ahaa in la siiyo saldhig military magaalada Berbera, airportka Berbera. Shirka maanta aan caadiga ahayn madaxweynuhu khudbaddii uu ka jeediyey waxba kaga noqon maayo, waa wada dhegaysateen. Waxaan runtii u mahad celinayaa xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka iyo guurtida ee sida xilkaasnimada leh, wadaniyada leh, karaamada leh ugu codeeyey heshiiskan, u dhageystay khudbaddii madaxweynaha iyo codsigiisii, iyagoo tixgelinaya dareenka iyo maslaxadda aynu leenahay dalka walaalaha aynu nahay ee Imaaraadka, iyagoo dareynaya horumarka ballaaran ee Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo soo dhoweynaya mashaariicdii maalgashi ee shirkadda DP World. Iyagoo waxaasoo dhan tixgelinaya, waxay runtii mudan yihiin in loo mahad celiyo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka reer Somaliland ee sida wanaagsan u soo dhoweeyey, qalbiga furan. Dabcan mar kasta oo barnaamijyo caynkan oo kala yimaadaan, way dhacdaa in fikradaha la isku weydaarsado. Dad dhinac kale dee wax ka eegaya ama si kale wax u fasiraya way dhici kartaa, waa la doodaa. Laakiin waxaa dhaqan inoo ah haddaynu nahay shacabka reer Somaliland inaynu mar walba markaynu doodno isqancino oo waxa xalku yahay ee dantu tahay la raaco. Wixii danta iyo maslaxadda ku jirta in cidna loo habrado ama cid loo joojiyo ma mudna. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada labada gole iyo shacabka iyo ummadda. Maantana runtii waxaan odhan karaa Somaliland waxaa usoo kordhay saaxiibka labaad, waayo saaxiibba hore waynu lahayn oo dowladda Etoobiya runtii xidhiir fiican naga dhexeeyey. Dabcan maanta xidhiirkan iyo inagoo horena ogeyn in dowladda Imaaraadku maalgashi samaysay, maanta xidhiirka military aynu siinay iyo heshiiskan wuxuu sameynayaa mid inagana maslaxaddeenii iyo danaheenii ay inoo fududeeya, iyagana ay helaan dowlad kale oo saaxiibala ah oo iyaguna iskaashadaan oo mandaqadan iyo wixii iyaguna markaa ay uga baahan yihiin sameeyaan. Marka aad iyo aad iyo aad ayaanu faraxsannahay haddaanu nahay anigu safiirkii gaar ahaan u joogay Somaliland dalka Imaaraadka. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa mustaqbalka soo socda inuu waxyaabo badan oo kala wanaagsan aan ka shaqeyno hadduu Alla idmo.
Saacad safiir, su-aasha ugu dambeysa weydiinayo, tusaale ahaan dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka hor dalalka Carabta gadoon bay Somaliland ka ahayd. Dadka shacabkuna waxay odhan jireen xiriirkii soo jireen ee ganacsi ee Carabta lala lahaa wuxuu u baahan yahay boodhka laga jafo, lasoo kiciyo mar kale. Sidaad u aragtaa inaad adiguna noqoto safiirkii ugu horreeyey, maantana ay muuqdaan mashaariic midho dhala oo dowladaha Carabta, gaar ahaan Imaaraadku, ay gacanta Somaliland horumarkeeda iyo dhinaca gargaarkaba ka geysanayaan?
Khadar, waad saabsantahay oo runtii intii xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo timi waxay xoog weyn saartay inay aynu samayno, aynu isu soo dhawaano dowladaha Carbeed aynu walaalaha nahay. Dabcan Somaliland markii hore xidhiidho dee wadamada jaarka ah iyo kuwa reer galbeedka ahba waynu lahayn, saaxiibo waynu lahayn, laakiin waxaad odhan karaysay runtii xidhiidhada xagga Carabtu way waxay ahaayeen kuwo aanay sidii lagu habboonayd aynay uga howlgelin. Marka tiraba waxaynu ogeyn intii iminka safar ee hadday noqoto dalka Imaaraadka iyo Kuwait uu madaxweynuhu ku tegey, ujeeddada ugu weynena waxay daarnayd inaynu mar walba kiiskeena iyo barnaamijkeena iyo ahmiyaddeena iyo dareenka shacabka reer Somaliland usoo bandhigno dalkan walaalaha nahay. Waxaad odhan kartaa runtii maanta markaad eegto muddada 6 7-daa sane ee dowladdu jirtay, marka la eego safarkii ugu horreeyey madaxweynuhu ku tegey dalka Imaaraadka iyo maanta, farqi weyn weyn baa u dhexeeya. Waxaad odhan kartaa runtii dowladda Imaaraadku maanta siday ula macaamisho dowladda Somaliland wax kama duwana siday ula macaamisho dowladaha kale. Marka madaxweynaha ay la kulmaan, waxa ay siiyaan full protocol. Waxa uu la kulmaa madaxweynuhu head of stateka ugu sarreeya dalka Imaaraadka, Sheekh Maxamed bin Zayed iyo Sheekh Khalifa bin Zayed.
Waxa ay siiyaan runtii wax kasta oo iyo karaamo kasta oo ay siiyaan, maamuus oo ay siiyaan madaxda kale. Taasina iskagama iman fududayn iyo hawl yar kama iman. Runtii dadaal ay dowladda iyo shacabka reer Somaliland galeen, wixii ay qabsadeen muddadaa 25-ka sannadood, dimuqraadiyaddii, horumarkii, nabadda ay sameeyeen, ayaad moodaa inay dowladda Imaaraadku markii ay aragtay, ay qiimaysay, inay iminka bilowday weji ka duwan wejigii hore ula macaamili jirtay. Maalin walba saaxiib baa la samaystaa. Maanta Somaliland waxa ay haysataa saaxiib ay ku tashan karto oo ay ku tiirsan karto. Runtiina waxaan ugu hambalyaynayaa hawsha fikirka iyo talada wanaagsan ee hogaamiyaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inagu hogaamiyey. Waad odhan karto midho dhalkeeda bay maantana haysanaa.
Ugu dambeyn, safir, haddaynu maanta o dhan isaga ka dhammaada, muhiimadda dalalka Carabta lagama dhammaan karo, laakiin ugu dambeyn aan angal kale ama dhinac kale ka yar eegno. Marka la eego Somaliland, markii hore nabadayn iyo hubka dhigis bay soo bilowday, axdi beeleed iyo axdi qarameed baa lagu soo dhaqmay muddo 15 sannadood, hanaan dimuqraadiya lagu dhaqmayey. Ma moodaa inaynu iminka hayaanka u rarnay halgankii horumarka mashaariicda maalgashiga caalamiga?
Runtii waad odhan kartaa, waayo mar walba Somaliland marxaladii stages bay maraysay. Markiinu xornimada qaadanay, waxaynu dee bilownay inaynu dowladnimadeenii iyo heshiisiin bilowno, inaynu dadkii hubka dhigis lagu sameeyo, in horta la adkaysto nabadgelyadii aynu haysanay. Marxalada adag baynu soo marnay oo kala duwan. Marxaladahaasi waxaynu kaga soo gudubnay isku duubni iyo mar walba shacabka oo door bidayay inay dalka iyo dadkan iyo waxay ay haysteen ay ku adkaystaan. Waxa aynu marnay marxalado markii dambena aynu shuruuc iyo qawaaniin aynu ku kala shaqeyno dalkeena oo inoo noqda kuwa saldhig iyo maaragtay inoo sameeya ay yeelano. Arrimahaasi runtii waxay mar walba stageka Somaliland soo maraysay, aad odhanaysay, marxalado mar walba aynu kaga gudbaynay inagoo isku duuban. Marxaladaha markii adkaa aynu kasoo gudubnay, maanta waxaynu maraynaa marxalad ka duwantii. Waxaynu u baahannahay marxalad inaynu waddanka investment keeno. Waxaad la socotaa 25 sano ayay Somaliland ictiraaf raadinaysay. Ictiraafku siyaabo badan buu ku yimaadaa, mid politicala jira iyo mid economica. Waxaad runtii odhan kartaa maanta ictiraaf economica ayay Somaliland heshay. Hore heshiisyo shidaal bay Somaliland u gashay oo dowlado shirkado waaweyn la gashay, laakiin may dhicin in shirkado waaweyn oo iyaguna xagga developmentka ah ama infrastructureka ha noqotee ay Somaliland la gasho. Marka shirkadda DP World oo ay leedahay dowladda Imaaraadka, gaar ahaan Dubai government, waxaad odhan kartaa maalgashigan 442-ka milyana ee ay iminka ku ballaarinayso dekaddu inuu Somaliland ka furay xadhiggii ahaa waa dal aan la ictiraafsanayn oo lama maalgashan karo. Maanta markaad eegto xafiiska Somaliland dowladda Imaaraadka, runtii shirkaduhu way yimaadaan, dowlad way eegaan. Waxaa noo yimaadeen also wadamo iyaguna xiiseynaya maalgashigan oo maqlay hawshan ka socota DP World ay samaysay investmentka. Waxaa markaad odhan kartaa maalgashigan ay Dubai Port ka samaysay dekaddu wuxuu uu stamp ka dhigay oo sharciyeeyey inay Somaliland tahay meel xasilan, inay tahay dal qawaaniin iyo sharci leh, dal kala dambeeya, dal wixii maalgashiya la sameeya aanay keenayn wax mushkilada. Arrintaasi guul aada u weyn bay u tahay shacabka ayaana leh, waayo mar walba nabadgelyada iyo horumarka cidda faraha ku adkaystay soo dhaweysay iyagaa leh. Ninka wax carshaynaya ama doonaya inuu wax kharibana kuwa la yidhaahda naga jooga iyagaa leh. Waxaan filayaa inay markaa mahadda iyo tahniyadda iyo kalsoonida faraha badan ee shacabku muujiyeen xukuumadda u muujiyeenna aan uga mahad celino. Insha Allahna Ilaahay inoogu wado horumarka ballaaran.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay.